Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka sanadka 2024 Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamada Itoobiya, xilli xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa aysan isku wanaagsanayn, diblomaasiyad ahaanna ay aada u kala fogaadeen. Ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya uga howlgala laba weji. Qaar ka mida waxay ka tirsan yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, halka kuwa kalena ay ku joogaan, sida la sheegay, isfahan u dhexeeya labada dowlad. Ciidamada ka socda dowladda Itoobiya ayaa ka howlgala saddex maamul goboleed oo kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaynu ku eegaynaa kaalinta amni ee ciidamadaasi ugu jiraan maamul goboleedyada ay joogaan iyo wejiga Soomaaliya ay u ekaanayso marka uu soo dhammaado howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow oo barnaamijkan idila socodsiinaya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa Jimcihii sheegay in dowladda Soomaaliya ay filayso in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan marka lasoo ebiyo howlgalka ATMIS. Xuseen Sheekh Cali oo ka hadlay X Space ay leedahay idaacadda Goobjoog ayaa sheegay inay jiri doonaan ciidamo ka socda wadamo kale ee ka tirsan ATMIS oo sii joogaya Soomaaliya, qaybna ka noqonaya howlgalka bedelaya ATMIS oo aan weli magac loo bixin, balse la filayo inay xilka la wareegaan laga bilaabo Janaayo sanadka 2025. Hase yeeshee fikrada taasi ka duwan waxaa bixiya mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo deegaanadooda ay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa VOA-da u sheegay in arrintaasi ay tahay xaalad adag. Isagoo sii hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Waxaa keliya ee ka faa'iidaya waa Al-Shabaab, mana ahan arrin la isku raaci karo ama ay isku raaci karaan dad waxwadale." Sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa VOA-da u sheegay in haddii ciidamo ajnabi ah ay joogayaan Soomaaliya inay jecel yihiin kuna faraxsan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Haddii hadda dalka ciidankaasi laga wada saarayo, waxay u baahan tahay in laga wada tashado oo ay cid keliya aysan go-aan gaari karin. Koonfur Galbeed waxay ku faraxsan tahay inay ciidamada Itoobiya sii joogaan," ayuu yidhi Xasan Cabdulqaadir. Haddaba ma la joogaa xilligii Soomaaliya ay ka bixi lahaayeen ciidamada ka socda Midowda Afrika, gaar ahaan Itoobiya? Maxaase lagu macnayn karaa hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Doctor Cabdi Cali Xasan oo horey usoo noqday wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya, muddo dheerna ka tirsanaa baarlamanka golaha shacabka ee dalka.
Walaalow Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaarena ka yahay Xamse Cabdi Barre, golo wasiiray leedahay, dowlad goboleedyo heerka labaad ee xukuumaddaa jira oo madaxweyneyaal leh. Dowladda go-aanka xukuumadda u gaarta afartii sanaba mar. Baarlamaanku waa la shaqeeyaa oo wuxuu leeyahay korjoogteyn iyo haddii wax qaldan ay tiraahdo inuu wax ka yidhaahdo, sharcigaas oo ilaalinayo. Hay-ad garsooraa jirto oo iyaduna go-aan leh, inkastoo Soomaaliya ay aada u liidato. Arrinkan xukuumadda dee horey uga hadashay. Itoobiya keliya ma ahaane, ciidamada AMIS ee ATMIS ee dalka jooga oo dhan inay 2024 markii la gaaro ka baxaan oo ay ciidamada Soomaaliya la wareegaan, go-aanay horey u faafisay ahayd. Haddii ciidamada say u kala hormarayaan iyo ay soo saartana xaqay u leedahay. Itoobiya Soomaaliyana dee intaan ognahay laga soo bilaabo January haba sii xumaadee, xiriirkoodu waa soo xumaanayay laga soo bilaabo isbeddelkii xukuumadeedoo yimid kadib. Marka xukuumaddu xaq bay u leedahay, ayadaa iska leh. Dadka siyaasadda banaanka ka joogana Tala un iyo ra'yi bay ku leeyihiin. Cidda dhihi karto waxba kama jiraanna waa baarlamaanka federaalka iyo hay-adda garsoorka.
Koonfur Galbeed, maamul goboleedyo ay ka mid tahay Jubbaland, waxay sheegeen in dowladda taladaasi aysan la qabin oo amnigooda ay wax badan ka geystaan ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya. Halkaasi hadday ka baxaan qalqal amni oo ay dareemi karaan. Tallaabadan ay hadda dowladda qaadaysa maamul goboleedyadaasna way ka hor yimideen. Tani maxaa ka dhalan karaa is leedahay, adoo ku cabiraya waayahaada iyo khibradda siyaasadeed oo aad leedahay?
Horta dee mar walba xukuumadda federaalka ayadaa laga rabaa inta aynan go'aamo keligood iska qaadanin. Dowlad goboleedyada dowladda ay xukumaan waa deegaanay ka kooban tahay. Deegaanada caasimadaha keliya maahane, ilaa degmo walba oo deegaanada ka tirsan xaaladooda amni, dhaqaale, siyaasadeed, bulsho, go'aanka ay qaadanayso suu u saameynayo waa inay ka warhaysaa, wadatashi ka gashaa. Hal nin oo xafiis Xamar keliya fadhiya inuusan dee go'aankaa qaadan. Hadday dhacday oo la qaatayna, ka daba imaatinka xukuumadda heerkeeda labaad ee dowlad goboleedyada dowladda ayadaa laga rabaa, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo wasiirada shaqada ku leh ayagaa laga rabaa inay ka daba tagaan. December weli wakti dheer ay haystaan, khilaafka gudahooda inay xaliyaan. Dibadda khilaafkii ka yimaada inuu dee gudahooda khilaaf geliya maaha, ayagaa laga rabaa. Shaqada xukuumadda way, xukuumadda waa inay degmada ugu dambaysa oo xuduudka ku taallay iyo degmada kale iyo caasimadda inay isku xirto, ayadaa laga rabaa, shaqadeeda way. Waa 4 sanoo mandeeday haysataa. Meeshii ay xukuumaddii hore kala wareegtay inay ka fiicnaato ma ahan inaysan dib ugu celin, ayadoo waajibkeedu tahay. Hadda haddii khilaaf gudaheeda ka dhashay, waa qoys aabbihii iyo hooyadii iyo ciyaalkii aysan wada soconin. Haddee aabbaha iyo hooyadaa laga rabaa inay ilmahoodu la socdaan, haddii kale jinni iyo jana ka wadanaya. Marka aniga waxay la tahay madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo wasiirada shaqada ku leh inay la fadhiistaan madaxda dowlad goboleedyada oo ay walwalka haya oo amni. Kolley go'aankaa markay qaadanayeen amnigooda say u sugi lahaayeen, waxaan qiyaasayaa inay meel saareen. Marka inay kala xaajoodaan, haddaysan xogtay haayeen la wadaagin, ay la wadaagaan xogta, ayaguna aysan waxba wax walba ka hor imaanine, ay dowladda mediaha aan waxba laysu marine, ay dowlad goboleedyadu xukuumadda federaalka la fadhiistaan oo yidhaahdaan: "Hoggaankeeniyo, go'aankan haddaa qaadanaysaan, annaga caqabadahaanu nagu yahay, xalaana laga rabaa, talada aa nagula xalin doontaan maxay tahay?"
La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali waxa uu sheegay in marka uu dhammaado howlgalka ATMIS, qaar ka mid ah ciidamada ka socda wadamada Afrika ee jooga Soomaaliya ay suuragal tahay in howlgalka kale ee aan magaca loo bixin ay la shaqayn doonaan, laakiin Itoobiya ayuu si cad u sheegay ciidamadeeda inay baxayaan. Haddaba ma la filan karay marka la eego marxaladda siyaasiga ah ee Geeska Afrika in Soomaaliya ay qaadan kartay go'aan noocaasa? Waxaan su-aashaasi ka jawaabaya Samiiro Geed oo horey uga soo shaqaysay dib u habeynta ciidamada Soomaaliya, haddana ka faalloota amniga dalka.
Arrintan waxay la xiriirtaa heshiiska is-afgaradka Itoobiya ee la gashay Somaliland ee dowladda Soomaaliya si cad uga jawaabtay. Saas daraaddeeda waxaa u malaynaya in go'aanka la filan kara, maadaama 6 bilood ay kasoo wareegtay go'aankaas ee heshiiskaas is-afgaradka oo weli Itoobiya ku adkeysanaysa ee ka laaban.
Waa tahay, dhinaca amniga Soomaaliyana xog badan aad ka haysaa oo aad ka shaqaysay dib u hagaajinta ciidamada Soomaaliya. Marka aad fiiriso dhulka ballaaran oo ay hadda ciidamadaasi joogaan ee ka bilowda Jubbaland ilaa iyo Hiiraan laga gaaro, ciidamada Itoobiya haddii ay ka baxaan ma ku filnaan karaanaa leedaha, mase la heli karaa ciidamo ku filan halkaas inay Shabaab ka difaacaan?
Horta dowladda waxay ka codsatay wadamada kale oo Soomaaliya joogaan oo ciidamada oo AU-da kale inay gaabkaas buuxiyaan, ay Goobahaas tagaan. Laakiin waxaan aaminsanahay horta in hore ay jirtay heshiis oo in ay AMISOM ATMIS sanadkan dhammaadkiisa waddanka ka baxaan. Ciidan Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaa loo baahnaan doonaa in ay goobahaas dhan buuxiyaan. Ani waxaan aaminsanahay arrinta tirada ciidanka ma aha, laba ciladooda mar walba dhaco. Midda koowaad waa horta isku duubidda ciidanka kala duwan, ciidanka federaalka, ciidanka maamulada iyo ciidanka kale oo qabaailada oo maamulada, maamul goboleedyada joogo iyo meelahaas joogo. Midda labaadna waa taakuleen. Labadaas ciladood haddii la xalinin, mar walba way adkaanaysaa in ciidan tiro walba ay noqdaan isku ay ku filnaadaan goobaha laga bixi doono.
Waa tahay, waxaad sheegtay in ciidamada ay muhiim tahay marka hore in la hagaajiyo. Waqtiga kooban ee hadda haray markii aad fiiriso, diyaar garow ma lagu sameyn karaa muddada hadda ka dhiman waqtiga ciidamadaasi loo qabtay Soomaaliya inay ka bixi doonaan?
Run ahaantii aaday u adag tahay. Muddo 6 bilood kaliya ka dhiman sanadka dhammaadkeeda, way aaday u adag tahay. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin diyaar garoow la isku duubo, kuwii kale oo baxaya goobey ka baxayan inay kala wareegaan. Aaday u adag tahay, xataa haddii ay noqoto ciidamo aad AU ATMIS inay kala wareegaan, taasba way adag tahay.
Meelaha ciidamada Itoobiya ay ka howlgalaan waxaa ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ay joogaan ilaa iyo dhowr degmo oo ay qaarkood ku sugnaayeen muddo fog. Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ku yaala bartamaha Soomaaliya oo sannadihii dambe ay ka dhacayeen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax, ayaa barnaamijka faaqidaada ee VOA-da u sheegay in weli baahidii loo keenay ciidamada Itoobiya ay jirto, dowladda dhexana looga baahan yahay iskutashi iyo abaabulidda ciidamadeeda haddii ay baxayaan ciidamada Itoobiyaanka ah.
Markii loo soo gudbo xagga la dagaalanka argagixisada iyo maaragtay iskaashiga labada dal ka dhexeeya ee xagga nabadda sugidada iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta, runtii waa wax ka dhexeeyey labada dhinac ama labada dhinacba isku si maaragtay ishay u saameynaya, cadow u saameynaya iyuu ahaa. Marka ay timaado ka bixitaanka Ethiopia, baahidii awrey hore ugu yeertay inay yimaadaan way jirtaa oo weli way taagan tahay, oo maaragtay isha argagixisadu dhibaatada waddanka Soomaaliya ku hayeen weli way taagan tahay. Inkastoo deegaanada ay joogaan, khaasatan gobolka Hiiraan ee aniga aan kasoo jeedo, ay dadka shacabka ay kacdoon ka sameeyeen ku aadan inay iska saaraan nimankaas, islamarkaana cadaawad weyn ay dhex martay shacabka iyo ayaga. Aniga waxaan u malaynayaa dhankaas in ilaha laga ceymo doono, maaragtay sheegay dadku haddii ay dowladdu bixiso waaye dadaal dheeraad ah oo ku saabsan tayagelinta ciidankeeda iyo tayagelinta ciidanka deegaanka labadaba, oo u baahan tababar dheeri ah iyo qalab dheeri ah u baahan si ay iskaga difaacaan ama iskaga caabiyaan weerarada oo maaragtay aadka u qariban ay soo qaadayaan nimankan argagixisada ah.
Ma la joogaad is leedahay 6 bilood kadib xilliga ciidamadaasi guud ahaan Soomaaliya ay ka bixi lahaayeen, marka baahida jirta aad qiimayso laga soo bilaabo min Jubbaland ilaa iyo Hiiraan oo ciidamada Itoobiya ay joogaan?
Waxaan filayaa ilaa iyo 21 goobood ay kaga sugan yihiin ciidamada Ethiopia dalka Soomaaliya. Waxayna aheeday maarata labada dal waxaa ka dhexeeya waxyaaba waaweyn oo maarata aan ka dhexeynin xitaa dalal kasta oo diris ah oo xagga ammaan ku saabsan. Waxaan la leenahay Ethiopia ilaa 3000 oo kilomitr oo ayadana ah xuduud. Dalka Ethiopia waa dal awood ciidan samaysta oo leh, inkastay asigaba laftigiisa taxaddi fara badan ama challenge fara badan oo gudahooda ka jiro. Annaga laakiin way kasii weyn tahay. 6 bilood muddo ah haddii ay tahay muddada loo baahan yahay inay ka baxaan ciidamadaas, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dadaal weyn muujiso oo ku saabsan xagga tayagelinta ciidankeeda, tababaridda ciidanka, ciidan dheeriya la qoro, ciidanka deegaanka ee hadda sida Hiiraan kaleeto ee maaragtay isheeg ka sameeyey dib xoreynta la taageero, lagu taageero waxaan aslixa noociya la yidhahdo, macnaha hub oo gaar ah oo maaragtay isheeg ay iskaga difaaci karaan weerarada ka imaanaya argagixisada, sababtoo argagixisada weli ma aysan jebin. Aniga waxaan tala ku bixi lahaa go-aanka dowladda horta waa sida u qaadatay kolba, laakiin waxaa loo baahan yahay inaysan daldalaal hadhowda ka imaan oo baahidii shalay markii waxaan u malaynayaa 2006dii ay soo galeen dalka Soomaaliya, dib dowladihii iyo dagaaladii Etoobiya ciidankeedii shacabka Soomaaliya dhex maray, waxay noqotay in laga saaro waddanka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladdii ka dambeysay taas oo uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa hogaamiyihii la diray ciidamada Etoobiya, dib ayuu ugu baahday ciidanka Etoobiya oonu soo dib haddana loo soo geliyay waddanka Soomaaliya oo ay si looga maaragtay sheeg baahi loo qabo ayaga darteed.
Macnaha marka waxyaabahaas hore oo kale waxaa laga bartaa qaladaada laga bartaa, la saxi karo. Sidaas darteed si aysan u dhicin in mar labaad loosoo saddexaad loo soo baahdo ama mar kale loo soo baahdo ciidanka Ethiopia si ay ugu soo noqdaan deegaanadii ay u difaacaan, waxaan u malaynayaa inay dowladda Soomaaliya ay qaado waajib weyn oo xoog badan oo ka weyn midka hadda saaran, oo her iyo habeen ay ka shaqayso muddadaas 6da bilood ah in ciidanka Soomaaliya la tayeeyo, maaragtay ciidamada deegaankana la abaabulo, abaabul tii hore ka xoog badan, hub oo maaragtay ka casrisan kii horena ay la timaado dowladdu, iskaashigeeda ay la leedahay dowladaha kaleeto oo xagga cirka duqeynta laga geysanayana ay badiso, kalsooni badan ay abuurto ay shacabku ku qaboodaan dowladda. Arrinta kalsoonidu waa arrin muhiim ah, arrin aad u muhiim ah waaye in ay dowladdu kalsoonida shacabka aad ay u hanato, sababtoo ah shacabku waa midka awooda inuu caawin weyn siiyo dowladda ciidankeeda si ay maaragtay cagahooda ugu taagnaadaan dhulka. Sida Hiiraan ka dhacdaba, Hiiraan hata tusaale u ah arrintaa Hiiraan ka dhacday in maaragtay aysan noqon khudlaan, aysan ku imaanin ama maaragtay niyad xumo aysan ku imaanin ciidamada deegaanka. Marka zaa'id loo taageero, qarash badanna la geliyo, maaragtay sheeg tababar iyo hub maaragtay casrigana la geeyo meeshaas, taas ayaa kalifi karta inay dowladda Soomaaliya aysan mar kale u baahan ciidamada noocaasa. Beledweyne, Hiiraan oo kaleeto waxay ka joogaan ciidamada Ethiopia Maxaas oo degmada Maxaasida bari, dhanka bari xaggii xigta, degmada Halgan oo iyagana ay ka joogaan ciidamada ugu xoog badan ciidamada Ethiopia Soomaaliya jooga Hiiraan jooga, iyo Beledweyne oo AMISOM ay ka tirsan yihiin, iyo ama ATMIS aan dhahno, iyo meesha yidhahdo Kalabayrka ama maaragtay degmada Jawiil ciidamo joogaan ayagana Ethiopia. Ciidamada Ethiopia waddanka Soomaaliya gudihiisa jooga waxay iskugu jiraan ciidamada ATMISta iyo ciidamo alliance ku jooga ama isbahaysi la dagaalanka argagixisada ku jooga oo aan ahayn ATMIS aanan ka tirsanayn ama ciidamada AU da aanan ka tirsanayn.
Waa tahay sida aad sheegtay.
Ciidankaasi meeshaasi joogo hadda tusaale ahaan haddii Maxaas oo Beledweyne 130 kilomitr dhanka bari ka xigta ay ka baxaan, ama 70 kilomitr oo degmada Halgan ay u jirta Beledweyne koota ay ka baxaan, meesha waxaa imaanaysa laba beys oo waaweyna ka baxaysa. Degmada Jawiil hadday ka baxaan ayadana waa wadadan Ethiopia aada iyo tabari aada ee Soomaaliya, meesha ay ku kala bayraan hadday ka baxaan ayadana goobo muhiima waaye. Goobahaas waxaa loo baahan yahay inay ciidamo degaan oo rigli ahoo joogto ah. Haddii ciidamo aysan degin hadda Halgan oo kaleeto, degmada Halgan oo kaleeto ciidamo dowladda ma joogaan, ciidamo deegaanna ma joogaan, labadaba ma joogaan, ciidamada Ethiopia basaa jooga. Waxayna dhanka koonfureed kasoo xigtaa degmada Halgan Beledweyne 70 kilomitr, waqooyina waxay ka xigtaa Buuloburte oo u jirta 41 kilomitr oo Koronto Uma ayaa magaceedu ahaa. Meesha oo goob istaraatiiji ah, buuraleyda dhexdeeda ah ee ciidamada Ethiopia joogaan, marka ay ka baxayaan waxaa loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ku fikirto ciidan la eg ciidankaasi, tayadiisoo kale leh qalab ku haysto kaleeta leh, inay xeradaasi la wareegaan oo ay la wareegi karaan. Haddii aysan taasu dhicinna mushkiladaa ka imaanaysa.
Inkastoo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haddana waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay si gaara ugu muujinayaan walaac amni? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland. Doctor Cabdi Cali, markii aad fiiriso walaaca maamul goboleedyadu ay qabaan oo ay leeyihiin qaarkood ciidamada Itoobiya kaalin togan ayay amnigeena ku leeyihiin oo sidaan fudud maaha inay u baxaan, walaacaasi ma jira aad leedaha markii aad fiiriso?
Hadda de AMISOM ama ATMIS waxa la yidhaahdo waxa ay u joogeen inay amni naga caawiyaan cidna kama qarsoona, kama daahsoona. Dowladda federaalkaa keentay, dowlad goboleedyo ma keenin. Ciidamadan Baydhabo markii la joogaa baarlamaanku ansixiyay, danaa loo arkay, xukuumadtan hadda joogtoo kale lamid ahaa keentay. Baarlamaanku xataa waa isku khilaafa, qaar baa uga baxay oo la baxay baarlamaanka xorta oo soo jabhadeeyey oo ilaa xukuumaddii madaxweyne Sheekh Shariif ay ka imaanaysay aan xildhibaan ahayn oo wax qaldan u arkay. Kadibna waa aqbaleen oo ayagaa madaxweyne soo dhisay, baarlamaan ay kasoo mid noqdeen. ATMIS inay ay AMISOM ka timid oo amni inay naga caawinto ay u timid wax qarsoon ma ahan. Ma ka maaranay? Mar walba xukuumadda joogtaa iyo shacabka Soomaaliyeed waa waxa u yaala xukuumaddaana iskale go-aanka. Xukuumaddu hadday u aragtay ciidamadii lasoo tababaraya ilaa waagaa ilaa hadda inay ku filan yihiin dalka, isku xiran yihiin, siyaasadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa la xalin karaa. Waxayna u taallaa xukuumadda federaalka u taallaa inay xaliso. Anuma qaba dowlad goboleedyadu dad wax diidan inay yihiin.
In lala fadhiistay rabaan. Og tahay, hadda wasiiraa hadlay, madaxweynihii dowlad goboleedyadu ma hadlin. Marka ayaga in lala fadhiisto, madaxweynuhu hadday kala tageen shirkii oo Puntland iyadoo ay ka maqnayd bay shireen, intooda kale waxbaan isku raacnay lahaayeen. Amniga waxa ugu horreeya mar walba ay ka hadlaanay ahayd. Hadda wixii ay soo saxiixeen bay xukuumaddaani ku dhawaaqday oo fulisaan u malaynaya. Hadday wixii wax ka duwan xukuumadda ku dhawaaqday, hadda ayadaa qaladku dhinaceeda ka jirtay ha saxdo, shir deg deg oo kale ha isugu yeerto, go'aankan cusub waxbaan ku darnay wixii ha tiraahdo oo ha isla qaataan. Muhiimadda waxay tahayna qofka Soomaaliga inuu nabad iyo amni iyo calooshiisa oo gaajaysan inuuna seexanin waa waxa laga rabo madaxda dowladda federaalka oo xukuumadda hadda la doortay ee labada sano soo qaadatay labana u dhiman tahay waxa laga rabo way. Marka dib ha ugu noqoto, hala fariisato.
Xalka muxuu kala noqon karaad isleedaha marka ugu dambeyntii markaad fiiriso?
Wallahi xalka wuxuu ila noqon karaa horta siyaasiyan xukuumadda federaalka iskale ha looga dambeeyo, mediana yay noqonin, iyaduna yaysan media ka sheegin waxa ay rabto inay xaliso. Wadooyin ay marisay leedahay ha mariso. Inta aysan go'aan qaadaninna haddii shacabkeeda ha wadato oo hala tashato. Siyaasiyan dadku waxaa isku khilaafi karaa, laakiin arrimaha fulinta ee taabanaya muwaadinka Soomaaliyeed amnigiisa, noloshiisa, maxaa la dhaqaalihiisa waa inay kala tashataa. Oo hadday wax uu il dakli ka soo gelayay haddii la oodaayo, wixii loogu bedeli lahaa waa inay u sheegtaa oo uusan qofku walwalkaa ku seexan oo uusan colaad ku qaadin. Marka mas-uuliyadda guud ee go'aamo siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaalaba dowladda federaalka iskale, laakiin waajib waxaa ku ah inay qanciso muwaadiniinteeda meel walba ay joogaan.
Samiiro Geed ayaa waxay aaminsan tahay in marka la eego culayska Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku hayaan Al-Shabaab ay tahay wax aan la dheelsan karin, taasina ay sababayso in labadan maamul ay si gaara arrintan uga hadlaan. Markii aad fiiriso maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxa ay ka hor yimaadeen ama ay diideen go'aanka dowladda Soomaaliya ee sheegtay December dhammaadkeeda inay ka baxayaan ciidamada Itoobiya guud ahaan Soomaaliya. Marka la fiiriyo walaaca ay maamul goboleedyadaasi qabaan, muxuu ku salaysan yahay aad is leedahay? Mase loo la aqbali karaa go'aankaasi qaateen qudhooda?
Horta bixitaanka ciidamo ATMIS kuwa Itoobiyaanka keliya ma aha, waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan maamul goboleedyada. Ayaga mar walba ay taaban doontaa amnigooda iyo shacabka meesha degan. Oo waxaan aaminsanahay arrintan in mar hore laga hadlo oo shirarkan oo golaha amniga qaranka ay iskugu imaanayeen, golaha wadatashiga qaranka, in lagu go'aamiye ahayd oo laga tashto, because haddii ay ciidan federaal la diro, waxaa loo baahanya ciidan federaal, ciidan maamul goboleed iyo qabaa'ilada meesha la abaabulo ay isdifaacaan. Maadaama ay taas dhicin, waxaa arkaysaa hadeertaan in maamuladii ay soo qayliyeen ay hadleen. Run ahaantii ciidamada Itoobiya qeyb weyn ay ka qaataan qaab dhismeedka amniga hadda jiro, oo laakiin gaar ahaan Bay, Bakool iyo Gedo. So saddexdaas goobood ayaga ugu badan. Hadhowdii haddii ay ka baxaan, haddii go'aankan ay rumowdo ay ka baxaan, maamul goboleedyadaas marka hore dhibaatada ka imaan karo dareemi doono oo ayaga ka jawaabi doono.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, markii aad fiiriso xaaladda hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay, arrimahan taagan ee gobolka iyo amniga Soomaaliya, maadaama aad khabiir tahay, maxay kula tahay xalku inuu ku dambeyn doono?
Horta arrintan waxaan aaminsanahay in wadahadaladii wadamo kale wadeen iyo Soomaaliya Itoobiya la rabay in ugu dambeynta la iskugu keeno in ay qeyb ka tahay arrintaas. Waxaa loo baahan yahay in Itoobiya ka laabato go'aankeedii oo heshiiskii ka laabato. Haddii aysan ka laabanin, wadamada Africa mise kuwa oo anaga nagu hareereysan inay arrintaas soo dhexgalanay noqonaysa. Hadda arrinta waxay u taalaa Midowga Africa. Laba wadan oo Midowga Africa qeyb ka ah waaye arrintan haysata. Waxaa laga rabaa Midowga Africa inay dhexdhexaadinta ayaga soo jeediso oo ay howshan dhex gasho oo hadhowdii heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdhexaadiso.
Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya. Wariyaha VOA-da ee Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, ayaa la hadlay Oo aragtidooda weydiiyey qaar ka mid a bulshada ku nool magaaladaasi.
Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdifataax Cali Faarax, ku magac dheer Jalwo. Waxaan nahay guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka Jubbaland ee loo soo gaabiyo JUNSA. Haddaad iga weydiisa aragtideyda ku aadan go'aanka dowladda federaalka ay qaadatay ee ah in ciidamada Etoobiya dalka iskaga baxaan ama ay ka bixiso, runtii aragti uma baahnaba. Dee dowladda waddankeeda mas-uulka sharciyan, go'aamada dastuuriyan iyo midda xaqa u leedahay lalama wadaago. De taas dowladdaan oga dambaynaynaa oo de waana wax loo igmaday. Waanan ognahay Etoobiya iyo Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey ama waxaa ka dhexeeyey khilaafaad siyaasiya iyo mid ku takrifal ama xadgudub dowladda Etoobiya ay Soomaaliya kula kacday diblomaasiyadda, go'aamo iyo arrimo ka dheer iyo qarannimadaba. Marka sidaas laajligeed dowladda ayadaa go'aamadaas u xil saaran sharciyan. Haddiise ay iga weydiisa aragtidayda, annagoo ixtiraamayno aragtida dowladda iyo go'aamada ay qaadatay, keliya way ku saxan tahay sharciyan, waana dee wax loo egmaday dowladnimada, wax dowlad noogu tahay. Waxa keliya la isweydiin kara waxay tahay go'aanka ay qaadatay in ay processka laga dhigo, maadaama ciidamadan Ethiopianka ah amis iskugu jiraan ATMIS iyo non ATMISba, kuwa ATMIS ka mid ah iyo kuwaana ka mid ahayn. Marka gobollo iyo deegaano fara badan oo koonfurta Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo ay wax ka joogaan. Marka degmooyin iyo deegaano badan bay ku sugan yihiin. Marka dowladda waxaa laga rabaa istaraatiijiyad iyo processkii markay baxaan ama ay ku bixin lahayd, ciddii bedeli lahayd inay hesho. Iyadaa laga rabaa inay qurxiso, hagaajiso. Laakiin go'aankaas waa gebiye kama dhibcaan, waa go'aan dowli iyo ay qaadatay dowladda marka.
Laakiin ma ka iman kartaa marka culeysyo dhinaca ammaanka ah, maadaama la yidhi ciidamadan way baxayaan, haddiiba intay iyadoon aysan wareejininba ay isaga guuraan, soo lagama yaabo deegaanadaas in Al-Shabaab qabsadaan?
Waa mahadsantahay. Waa tan aan leeyahay process iyo qurxinta inay bilowdo waay, iyadoo aan helin ciddii bedeli lahayd iyo qaabkii loo bedeli lahaa. De haddii iska baxaan habqankaas, dee waxyaaba badan baa ka dhalani kara oo dhibaatooyin amni leh iyo waxyaaba fara badan saameyni kara oo nolosha dadka iyo ganacsiga iyo ammaankaba saameyni kara. Marka haddii go'aankaas qaadatay, waxaan dowladda kaga fadhinaa processkii iyo qurxintii kale. Dabcan mana filaya inay ilduufayaan oo kulley waa ku maqan yihiin in ay aan u dayno xilliga iyo wakhtiga.
Ciidamada Etoobiya wax bedelo oo dowlad kaloo noo bedesho haddii la helo hanaloo keeno oo amniga sugta Gedo ilaa intaas sugta, Bakool iyo Bayba inay sugto, dowlad sugto hala keeno. Ma ciidamadii qalabka sida in la hubeeyo waayo. Ani waxaan ahay gabar ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid aan ahaa. Ma arka saadaal hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saadaal ay ku maamulaan wadanka, ay ku wada qabsadaan, ay ku hantiyaan, ana hadda iima muuqato. Haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wada hubeeyo, gobolada lagu daadiyo, degmooyinka lagu daadiyo, meel kasta lagu daadiyo, wadanka xoreynta hadda ku socda madaxweynaha wada ay sii suurta gasho, in waa laga maarmi kara. Laakiin hadda weli lagama maarmin ilaa wadanka la xoreeyo, marka oo lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed sidii la arki jiray gobolada lagu wareejiyo ilaa la helo. Wax hadda suurtagala ma aha inay naga baxaan AMISOM. Etoobiya wadan idil bayba hadda haysataa, Gedo idil bay haysataa hadda oy maamushaa, tan iyo Bay iyo Bakoolo idil ayadaa maamusha. Marka ciidamo bedela oo kuwaas noo bedelo, kuwaas dhaama haddii lahayo hala geeyo. Haddii kale ciidamada ha layska daaya, ha joogaan wadankoo Shabaab ha naga celiyeen. Laakiin ma lama huraanka ama waxa la rabo waa in Al-Shabaab wadanka laga tirtira. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh, waxaan ugu baaqayaa: Xasan Sheekhow, wadanka xoree, hal meel ha kusii ordina, wadankoo idin isku soo ballaariyo, kaale xoree oo ciidamada qalabka sida wadanka sii hubka sii. Inay baxaanaan yaa jirta, sababtoo ah waxba kuuma hayaan. Horta nin dhufays ku jiro isaga iska qarsoon muxuu kuu qaban karaa? Wadanka waxaa la rabaa wax infantry ahoo gala oo wadanka xoreeyaa la rabaa, ma garatay? Wadanka in la xoreeyaa la rabaa oo wadanka wadan la xoreyn karo oo lagu socdo, miinada laga bixiyo, qashinka laga bixiyo, qurunka laga bixiyo oo la sifeeyo inuu noqdaa la rabaa. Lama rabo wadan muxuu ahaa niman intay taangi qaataan sidii kuwii Kismaayo joogo taangiga ku jiraan oo keebla yuurar ah. Lama baahno ayaga isdifaacaya keligood. Hadday hataa joogaan Itoobiyaanka, waa niman dagaalka galaya, wadanka difaacaya inay noqdaan Intaasaa la rabaa. Waa inay waddanka wax difaacay noqdaan. Haddii waddanka wax difaacaynin la keeno, waxba ma tara ee qowlaysataa, waxba nooma taraayaan.
Horta aniga waxaa la yidhahdaa Abwaan Cabdixakiin Xasan Garawe, Kismaayana waan joogaa. Anigu dowlad iyo shuruuc iyo nidaam baan ka hadlaynaa, dee kama hadlayno laba shaksi wax ka dhex mara kama hadlayno. Shuruucda caalamiga ee dowladaha u yaalla iyo caalamku waxaa weeye, Etoobiya waxay baxaysaa markay ciidamada kale ajnabiga ee Soomaaliya jooga ay baxaan bay baxaysaa. Waa shardi shuruucda daala caalamiga weeye. Laakiin colaad Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexaysa iyo shuruucda dawligu waa kala laba dee. Markaa dowladda Etoobiya waxay ka baxayaan ciidamada Etoobiya markay ciidamada ajnabiga ee kale ee jooga Soomaaliya ay baxaan bay baxayaan. Sharcigu saas u dhigay inay baxaan. Laakiin col bay nahay, way baxayaan. Iyadoo col la yahay Etoobiya iyo Soomaaliya hadda ay isdagaalaan oo col yihiin oo xabaddu ay socoto iyo ciidamada Etoobiya joogi karaan. Ila sharciga u yaalla waa sidaa weeyaan.
Marka see ku suurtagelaysaa markaa?
Waxay ku suurtagelaysaa waxaan sharci baa yaalla meesha, shuruuc baa taal, iskamayna iman iyaga laftuumka imanayeen. Warqad la qoray bay ku yimaadeen, haddana warqad la qoray bay ku tegi karaan. Haa, waynu colownay iyo madmadow baa jira iyo badanada guulaysanayaan iyo waxaas ma aha. Sharci iyo warqad iyo saxiix bay ku yimaadeen, saxiixna ku baxayaan. Ana waxaan ku talin lahaa ciidamada Etoobiya ma ahe, ciidamada ajnabiga intaa iska saaro, ciidamadeenu waxa qabteen. Haa, ciidamada ajnabiga intaa iska saaro, ciidamadeenu waxa qabteen. Maskaxda caalamigu caalamka kale intan iska saaro, maskaxda waxa qabato, xooggeena iyo awooddeena iyo aqoonteena iyo waxbarashadeena iyo dowladdeena iyo calankeena waxa qabteen oo ummadda kale aan ka kaaftoon aan dhihi anigu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo oo la hadlay wariye Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo. Geesta kale, barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee VOA-da ayaa la xiriiray xafiiska la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si aan u ogaano in mowqifyadoodii horey u qaateen laga soo dabcay, balse waxay ka gaabsadeen inay nala hadlaan. Guud ahaan baa khiyaarta nala socotaay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa oo jooga magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid ah intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.